Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo 80 by 60 ah, oo 18 iyo 24 mitir ah, oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan qaybta sheedaha iyo gantaalaha u dhaxaysa. Gantaalihii waa kuwan, sheedihiina waa kuwaa, laakiin xagga sheedaha ayay eryadan raacsan tahay sida la sheego. Waa tan, maxaan ku dhaha, gantaalihii. Gantaalahaynu imika uga dhownahay. Buurta gantaaluhu waa tan, insha Allahu tacala. Sheeduna waa halkaas weeye, buurtaa kale sheeduhu waa xagga she adu waa gantaalaha unbay raacsan tahay, insha Allahu tacala. Xagga gantaalaha u dhowdahay. Fooqa Maxamed Xaashi Cilmi ayay jaar la tahay ama ku dhowdahay, insha Allahu tacala. Fooqi waa kan, fooqi Maxamed Xaashi waa kan, fooqi Maxamed Xaashi Cilmi waa kan. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, waa dhinacaas wuu ka deyranya baloodhkani, xaggaa kalena wuu ka, maxaan ku dhahaa, sees buu ku leeyahay. Waa baloodhka aadka u quruxda badan, insha Allahu tacala. Wuu seesaya, sharci buu leeyahay. Waddadii basku halkan weeye, waddadii basku waa tan, maasha Allah, maasha Allah. Waa taa waddadii basku. Kii kale xaggaasu ka maraya, laba bas baa halkan maraya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, hadduu ku soo gaadho videogan, insha Allahu tacaala, dhammayso pagekan YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba, pageka channelkaanu kulena YouTube-ka iyo pagekaanu kulena YouTube-kaba, insha Allahu tacaala rukumo, insha Allahu tacaala. Pageka YouTube-kana, Facebook waxaan jeedaa, channelkaanu kulena YouTube-kana, insha Allah like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa Jannat Alfirdows laclaa inuu inagu kulmiyo dhammaantiinba, Ilaahay subxana wa tacala iyo dhammaanteenba, insha Allahu tacaala. Dikriga Ilaahay iyo cabsida Ilaahayna, insha Allahu taala, yaynaan ilaawin. Waqti kasta iyo xaalad kastoon ku sugannahay insha Allahu tacaala, dikriga Alla carabka aan ku hayno kaasaa ina badbaadinaya. Badbaadadeenuna kaasay ku jirtaa. Adduunyadu way gaaban tahay oo adduunyada way iska gaaban tahay, wax alla wax laga sii sidayaa ma jiro. Dikrigan baa ina anfacaya iyo adkaarta Ilahay aynu ku daa'ino, isxisaabino, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhkan waxaa laga bilaabay $36,000 ayaa laga bilaabay. Baayacaadi ka furan tahay, wax yar baa laga daynaya. Eriyadani way ka qaalisan tahay eriyadani intan oo ma aha, insha Allahu tacaala, eriyadani intan, laakiin baloodhkan lacagta ayaa loo baahayay. Qof baa deyn iskaga bixinaya oo lacagtiisa ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, mar walba iyo waqti kasta waan idin soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan ku dadaalnaa, insha Allahu tacaala, inaad fursadaha heshaan iyo jaanisyada. Baloodhkan aad buu u dhow yahay gurigii maayirkii ama garoonkii baxsanana waqooyigu ka xigaa. Masaajidkaad arkaysaa, maxaan ku dhahaa, waa masaajidkii ku yaalay garoonka Baxsane, garoonka Baxsane xagga galbeed ka xigay. Coso Mool buu ku yaallaa, haddii aan si kale idinku sheego, ayuu jaar leeyahay. Masaajidkaad arkaysaan aad buu u dhow yahay, Coso Mool buu jaar leeyahay. Way adag tahay in baloodh intan lagu helaa saas intan saa areadan saa way ka yar, way ka qaalisan tahay dhulkani, dhowr iyo afartan weeye. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Baloodhkan 18 iyo 24-ka SS iyo sharciga bale meesha fiican ku yaalla dhisantay, wax ka banaanba ma jiro. Baloodhkan iyo sandaqad ka dhex dhisan tahay iyo intan baa ka bannaan. Dhulka kale idinka arkay inuu dhismay, waxba kama banaano, idinka arkay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.